Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiis ah, waa maalintii sideedaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, hijriyada 1444. Dhinaca kalena bisha Maarij waa 30, 2023. Wararka iminka qodobada ugu waaweyn dunida waxaa ka mid ah wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil. Waxay ishaaca ka qaadeen in qulqulatooyinkii iyo soobaxyadii iyo weliba shaqo joojintii ay ahayd mid cadaadis xoogle lagu saarayo dowladda Benjamin Netanyahu ee iyadu dowlad wadaagga ah, kadib markii ay sheegeen inay wax ka bedelayaan shuruucda iyo nidaamka cadaaladda ee dalkaasi, taasoo weji kala yeelatay kadib markii issoobaxyadu ay si aad iyo aada u bateen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen habeennimadii Talaadadii Benjamin Netanyahu inuu ka dhawaajiyey inuu hakinayo arrinka uu watay oo ah cadaaladda iyo maxkamadaha in la farafareeyo. Laakiinse dowladda Maraykanka oo ay saaxiib dhow yihiin Israa'iil ayaa madaxweynaheeda Joe Biden waxa uu soo diray fariin ah in gebi ahaanba laga laabto barnaamijka Benjamin Netanyahu iyo raggiisu ay wataan oo ah wax kabeddelka iyo nidaamka dhinaca cadaaladda. Laakiinse dowladda Israa'iil taa beddelkeeda si quman aanay uga jawaabin. Benjamin Netanyahu waxa uu ku jawaabay: "Annaga dibaddana lakaga meerin maayo go'aamadeenna, annaga ayaana iskale." Fikirka Benjamin Netanyahu waxaa la qaba qolyaha isbahaysiga ay yihiin ee midigta fog ee iminka iyagu siday u qabteen xukunka dhibaato ka bixila markii issoobaxyo xoog leh iyo banaanbaxyo kale iyo shaqo joojin si aada loogu furay. Dadka kale sida aadka uga hadlay arrinkaasi in laga laabto waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Israa'iil Herzog oo shaaca ka qaaday markii uu la kulmay Benjamin Netanyahu in gebi ahaanba laga laabto barnaamijkan ee dib u qaabeynta dhinaca cadaaladda. Laakiinse dadka reer Israa'iil taariikh ahaan markii ugu horreysay ayay si aada ugu dadaaleen inaan la marsiinin barnaamijkan isaga ah ee dhibaatada wata. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen arrintu inay sii murugtay Axaddii markii uu ku dhawaaqay wasiirkii hore ee dhinaca gaashaandhigga in laga laabto barnaamijkan, isagoo weliba dowladda isbahaysiga ka tirsan. Laakiinse waxaa ka daba qaatay wasiirkii qaabilsana dhinaca booliiska oo sheegay tallaabada uu qaaday wasiirka hore ee gaashaandhiggu inay tahay mid aan wanaagsanayn, isagoo Benjamin Netanyahu ra-iisul wasaaraha dalkana ka codsaday shaqada in laga eriyo, taasoo uu maqlay warkii wasiirkaasi dhinaca booliiska, kadibna shaqada laga eriyey wasiirka gaashaandhigga. Taasina ay keentay issoobaxyadii inay si aada u kordhaan iyo weliba shaqo ka fadhiisadkii. Aakhiritaankiina Benjamin Netanyahu ay ku qasabtay inuu shaaciyo habeennimadaas in laga laabto oo dib loo dhigo arrinkaasi. Laakiin dadka reer Israa'iil gebi ahaanba waxa ay sheegeen in hakinta ay ka muhiimsan tahay in laga dhawaajiyo inaan mar dambe la farafarayn doonin, aan la bedeli doonin dhinaca cadaaladda waddankaasi iyo nidaamka maxkamadaha. Benjamin Netanyahu waxa uu qiil uga dhigay sababta keenaysa in maxkamadaha iyo arrimaha la farafareeyo ama wax laga bedelo in maxkamaduhu ay si aad u maaragtay tagaan, talax tagaan, waa sida hadalka uu dhigay, marka ay doonayaan inay wax xukumaan ama nidaamka ay soo saarayaan. Laakiin dadka iyagu isu soo baxay waxay shaaca ka qaadeen iyo dadka kale arrimaha siyaasadda ka faallooda dalka Israa'iil intaa beddelkeeda aanay ahayn ee ay tahay dowladdu inay xoog ku yeelato iyo awood in iyadu ay samaysato guddi ama guddiyo markaasi magacaabi kara ragga garsoorayaasha sarsare ah, si ay markaas iyada wax uga maqlaan oo ay waxay rabaanna ay umarsadaan. Laakiin Benjamin Netanyahu iyo ragga marakudhagga ee midigta fog arrinkaasi waa u suurtoobi waayey, xaalkuna ma wanaagsana. Waxaa loo fadhiyaa markaa daba la eego arrintanu sida ay tahay iyo sida laga yeelo, maadaama dadka reer Israa'iil ay doonayaan go'aan kama dambays oo cad oo ah in la joojiyo. Amerikaanka madaxweynahooda Joe Biden oo marayay gobol ka mida gobolada Maraykanka ayaa wariyaashu waxay weydiiyeen: tan iyo intii Netanyahu la doortay ee sanadkii tegay 2022 kuma aadan casuumin Aqalka Cad, arrintaas maxaad ka leedahay? Joe Biden si dhib la-aana wuxuu uga jawaabay: iminka looma fadhiyo in la casuumo iyo wakhti kale oo soo socda. Taasi waxay u muuqataa hadalkaasu inaanu qumanayn marka la fiiriyo hadalka uu soo jeediyo Biden iyo siduu uga dhiga adeegayo Netanyahu. Afhayeen u hadlay aqalka dhinaca arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku aanay faragelinaynin arrimaha dalka Israa'iil, laakiin ay tahay tala soo jeedin si markaas loogu nibriyo arrimaha siyaasadeed ee waddanka Israa'iil. Hadalka uu ka dhawaajiyo Joe Bidenna uu yahay in waddada iminka lagu socdo ee dhinaca Israa'iil hoggaankeedu aanu wanaagsanayn oo laga laabto, taasoo iyaguna ay markaa qoonsadeen oo ay u arkaan in ay dhibaato ku tahay. Laakiin hadda waxay u muuqataa in hadalka dadka isu soo baxayaasha ah ee iyagu shaqooyinka ka fadhiistay, dhinaca kalena isu soo baxaya meel walba oo ka tirsan dalka Israa'iil, arrinkoodu uu meel mari doono mar haddii culays xoog leh uu yimid. Wararka Israa'iil waxaa kaloo ka mid ah Kuwa isbahaysatada laftooda ee Benjamin Netanyahu qaarkood inay qabaan arrinkan inaanu wanaagsanayn. Ragga mucaaradkaana arrinkoodu waaba kasii fog yahay oo uu hogaamiyaha ka yahay ninka horey ra-iisul wasaaraha u ahaa ee lagu magacaabo Lapid. Waxaa daba la eegayaa cimriga iyo wakhtiga uu sii joogi karo marka la fiiriyo isbahaysiga uu hogaamiyo Netanyahu iyo culayska xooggale ee ka haysta dhinaca gudaha iyo weliba dowladdii ay ahaayeen saaxiibka dhow ee aad u taageeri jirtay dhan walbaba ee dowladda Maraykanka. Haweeneyda iyadoo madaxweynaha ka ah jasiiradda Taiwan oo lagu magacaabo Tsai Ing-wen ayaa waxa ay ka degtay magaalada New York iyadoo kusii socota bartamaha qaaradda Amerika. Wararku waxay sheegayaan markay ka degtay New York inay si aada u qoonsadeen reer China oo ay u arkeen inay tahay arrin markaas aan wanaagsanayn oo soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey magaalada New York ay tahay mid Maraykanka ay ku qoonsanayaan. Markiiba waxaa hadashay haweeney joogta magaalada Washington ee safaaradda dowladda China, taasoo sheegtay dowladda Maraykanka inaanay qumanayn tallaabooyinka ay qaaday hadda iyo kuwii hore ay u qaadeen markii kal hore bishii Agoosto haweeneydii hore afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay tagtay Taiwan. Haweeneydan iminka madaxweynaha ah waxay kusii socotaa bartamaha America wadamo ka tirsan si ay u ogoleysiiso saaxiibtinimadoodu inay sii kororto. Waxaa la filayaa marka ay soo laabato madaxweyne Tsai, madaxweynaha waddanka Taiwan, in ay ku hakato magaalada Los Angeles ee gobolka California, halkaas oo la filayo inay ku kulmaan afhayeenka iminka ee aqalka wakiilada ee dowladda Maraykanka ee Kongareska oo lagu magacaabo Kevin McCarthy, oo ay ka wada hadli doonaan dabcan arrimo ku saabsan labada dhinac. Arrimahaasi oo dhan dowladda China ma aanay jeclaysan, iyadoo afhayeen u hadlay xafiiska arrimaha dibadda ee Amerikaanka uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee hogaamiye ka tirsan Taiwan ay soo maraan siina maraan, ee waxa uu sheegay tan iyo 1994-tii ilaa 29 jeer in hogaamiyeyaasha Taiwan marna ay sii marayeen Maraykanka, marna ay soo marayeen markay adduunyada inteeda kale u socdaan, taasoon waxba aan uga duwanayn sida ay sheegeen hogaamiyeyaasha kale ee adduunka ee dayuuradaha ku bedesha garoomada kala duwan ee waddanka Maraykanka. Bishii Agost Nancy Pelosi markii ay tagtay Taiwan, culays xoog leh ayaa yimid oo toddobaad ayaa ciidamada kala duwan ee cirka iyo kuwa badaha ay soo bixiyeen dowladda China, taasoo uga dan lahayd inay tusto Amerikaanka inay cudud leedahay. China waxay qabtaa fikir ah Taiwan dhulkeeda inay ka tirsan tahay dhulweynaha China. Reer Taiwanna waxay isu arkaan kuwo iyagu ka madax bannaan oo aan shaqo ku lahayn dowladda China, laakiin China waxay aaminsan tahay mar kastay u baahato inay weerar qaadi karto oo ay ku soo xarayn karto guud ahaanba reer Taiwan oo iyagu malaayiina. Waxaa daba la eegayaa madaxweyne Tsai, madaxweynaha waddankaasi ee Taiwan, oo iminka sii aaday dhinaca bartamaha America, soo laabashadeeda iyo kulamada Maraykanka iyo waxa ay dowladda China markaa ka yeesho. Laakiin xiriirka China iyo Maraykanku ma wanaagsano dhinacyo badan marka loo fiiriyo, arrinta Taiwanna kumaba sii jirtaba. Boqorka Britain King Charles ayaa booqasho waxa uu ku marayaa waddanka Jarmalka oo ay saaxiib dhow yihiin waddanka UK. Markii uu tegey si aada ayaa loo qaabilay oo loo soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Berlin. Xaflad soo dhoweyna ayaa ka dhacday, milatariguna ay ka qayb galeen. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Frank Walter Steinmeier, isagoo sheegay in xiriirka u dhexeeya Germany iyo weliba UK uu yahay mid aada u sarreeya una baahan in mar walba lasii xoojiyo. Khudbad ayuu jeediyey King Charles oo khudbadaasi uu ku akhriyey luqadaha Ingiriiska iyo Jarmalka, waxaana la filayey in uu baarlamaanka waddankaasi uu ka khudbadeeyo, islamarkaasina uu booqdo qaxootiga reer Ukraine ee jooga dalka Jarmalka qaarkood. King Charles waxa uu bogaadiyey dowladda Jarmalka xiriirka wanaagsan ee udhexeeya Jarmalka iyo UK, waxaana uu sheegay UK haddii ay ka baxday Midowda Yurub, taa macnaheedu inaanay ahayn xiriirkii Jarmalka iyo UK oo meesha ka baxay, laakiin ay tahay in lasii xoojiyo. Soo dhoweynta sare ayuu ka mahad celiyey King Charles. Waxaa kaloo uu ka mahad celiyey sida ay dowladda Jarmalku ay mar walba u tixgelinayso arrimo badan oo labadooda u dhexeeya. Waxaa kaloo King Charles ku ammaanay dowladda Jarmalka sida ay ugu dadaashay reer Ukraine inay dhinacna qalab siiso, dhinacna ay qaxootigeeda halka milyan ka badan ay soo dhoweyso. King Charles waa safarkii ugu horreeyey oo isagoo boqora uu dibadda uga baxo. Axaddii ayaa la filayay inuu tago magaalada Paris isagoo markaa la kulmi lahaa Emmanuel Macron, laakiin madaxtooyada magaalada Paris ayaa Jimcihii waxay ka codsatay King Charles inaanu imanin ee dib loo dhigo qulqulatooyinka iyo soobaxyada iyo shaqa fadhiisadka ka jira waddankaasi Faransiiska awgeed, iyadoo weliba magaalo kamida magaalooyinka uu tegi lahaa King Charles ee Faransiiska meelo kamida dab la qabadsiiyey, taasina ay keentay socdaalka in dib loo dhigo. Laakiin King Charles waxa uu qabay laba safar oo mataana ah inay noqdaan Faransiiska iyo Jarmalka oo u arko laba wadan oo cudud leh marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga ee guud ahaanba qaaradda Yurub.
Madaxweynihii hore ee waddanka Brazil Jair Bolsonaro ayaa ka degay magaalada Brasilia ee xarunta dalka Brazil, isagoo ka laabtay gobolka Florida oo uu joogay tan iyo bishii December aakhirkeedii. Bolsonaro intii uu joogay Florida caafimaadkiisa ayaa wax laga eegay, inta badanna muuqaalada kaamarooyinka iyo warbaahinta waa uu ka fogaan jiray. Iminka ayuu go'aansaday inuu dib ugu laabto dalka Brazil, waxaana uu shaaca ka qaaday intaanu ka ambabixin Orlando, magaalada lagu magacaabo ee ka tirsan waddanka Maraykanka, gaar ahaan California ee Florida aan idhaahdo, in uu sheegay inaanu ku laabanaynin guud ahaanba arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo oo aanu mucaarad hogaamin doonin, laakiin uu ka qaybgeli doono doorashooyinka bisha soo socota dhici doona ee ku saabsan dhinaca doorashooyinka golayaasha degaanka. Bolsonaro waxa uu shaaca ka qaaday oo kale inaanu haba yaraatee ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday Janawari 8-deedii ee sanadkan xarunta madaxtooyada iyo weliba xarunta Kongareeska iyo maxkamadda sare ee magaalada Brasilia, oo ay markaa taageerayaashiisii ay ku qamaameen, laakiin la xiray ilaa 1500 oo kamida dadkii dhibka geystay. Jair Bolsonaro waa uu ka biyodiiday doorashadii looga guulaystay bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, waxaana uu sheegay inaan laga guulaysan, laakiinse la dhaariyey bishii Janawari horaanteedii madaxweynaha iminka Luis Lula da Silva, oo horey isagu laba jeer madaxweyne uga noqday dalka Brazil. Jair Bolsonaro waxaa u yaala arrimo badan oo eedeyna iyo baaritaano xoogle oo la sameeyey, oo ay ka mid tahay inuu kulug lahaa weerarka taageerayaashiisu ay qaadeen, weli uu iska fogeeyey. Waxaa kale oo jira eedo kale oo ku saabsan lacago fara badan oo la sheegay 2019 isaga iyo afadiisa Michelle inay Sacuudi Carabiya ay siisay dahab malaayiina oo uu muddo dibadda ku hayay, markii dambena uu isku dayey si qarsoodiya Jair Bolsonaro iyo qoyskiisu inay usoo gashadaan dalka Brazil, laakiin qolyaha kastamka ama canshuuraha ay gacanta ku dhigeen. Arrintaas lafteeda ayaa wax laga weydiinaya oo la rabaa inuu ka jawaabo arrimaha eedda ku saabsan dhibaatadii ka dhacday xarunta madaxtooyada iyo Kongareeska iyo maxkamadda sarena inuu ka jawaabo, iyo eedo kale oo jira oo guud ahaanba ku saabsan Jair Bolsonaro intii uu ahaa madaxweynaha waddankaasi Brazil. Waxay ahayd in uu bishii Janawari uu joogo xarunta madaxtooyada oo uu xilka ku wareejiyo madaxweynaha cusub ee Da Silva, laakiin taa ma dhicinin ee maalmo ka hor ama dhammaadkii bishii December ayuu ka soo kicitimay ee waddanka Brazil oo uu yimid Florida, taasina ay keentay inuu ka baaqsaday inuu markaa xukunka dhiibo. Warar ayaa jira ay ka faalloodaan dadka siyaasadda oo ah waxyaabaha ay isaga mid yihiin Jair Bolsonaro iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Labaduba dadka ma xanibin xilligii cudurka coronaviruska 2020, 2021. Labaduba afka ma aanay xiro jirin oo dadka way iska dhex geli jireen. Labaduba markii laga guulaystay ma aanay ogolaanin in laga guulaystay, oo mid walba saacaddan iyo 2023 wuxuu aaminsan yahay inuu isagu guulaystay. Labadaba marka la fiiriyo taageerayaashoodu waxay ku qamaameen dhinaca Maraykankana Kongareeska qolyaha Donald J Trump taageersanaa ee midigta fog, isagana qolyaha taageersan ee midigta fog waxa ay weerareen xaruntii madaxtooyada iyo Kongareskii iyo weliba marka la fiiriyo xaruntii maxkamadda sare. Labaduba waxay ahaayeen labo ilaa iminka loo arko inay isku meel ka saan qaadaan oo waxyaabo badan ay markaa wadaagaan. Isagoo ka degay Jair Bolsonaro magaalada Brasilia maalinkii maanta ahaa, waxaa la eegi doonaa maalmaha soo socda iyo xaalku sida uu noqdo, iyadoo aada loo diyaariyey markii hore ciidamo aad u fara badan oo waddooyinka oo dhan la dhigay, lagana cabsi qabay taageerayaal fara badan oo isaga xaggiisa ah inay rabshado sameeyaan. Laakiin arrimahaasi oo dhan digniin ayay ka bixisay dowladda Brazil iyo amnigeeda, oo ay sheegeen in amnigu uu muhiim yahay, cid kasta oo hanqal taagtay inay dhibaataysana tallaabo xoogle laga qaadi doono. Wararka ka imanaya gobolka Kentucky ee dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen laba helicopter oo iyagu tababarkoodii caadiga ahaa ku jiray in labaduba ay dhaceen, taasina ay keentay dad inay ku dhinteen. Hadal hordhac ah oo ka soo baxay halka diyaaraduhu ay ku dhaceen oo lagu magacaabo Trigg oo ka tirsan gobolka Kentucky, waxaa la sheegay qiyaastii sagaal ruux in lagu sheegay dadka dhintay, walow baaritaano xoogle ay wadaan qolyaha militarigu. Halka lagu magacaabo Campbell Base oo ka tirsan Kentucky ayay diyaaradahaas labadaahi ee qumaatiga u kaca oo ah nooca loo yaqaano HH-60 ay labaduba dhaceen. Wararku waxay sheegeen inaan la caddayn karin inay isku dhaceen iyo in kale, laakiin baaritaano la wado aakhirka dib loo soo sheegi doono faahfaahinta, sida ay ka dhawaajinayaan militariga waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Kentucky. Isla wararka Maraykanka waxaa ka mid ah in Isniintii magaalada Nashville ee gobolka Tennessee weerar ay qaaday gabar 28 jir ahayd oo qoryo kala duwan sidatay, taasoo weerartay iskuul si gaara loo leeyahay. Saddex ka tirsan shaqaalihii iyo saddex 9 jiryaal ah marka la fiiriyo carruurtii wax ku dhiganaysay ayay halkaasi ku galaafatay.
15 daqiiqa gudahood ayaa iyadana toogasho lagu dilay. Waxaa lagu magacaabi jiray Adri Hale, 28 jir ayay ahayd, waxaana loo arkayay inay tahay dadka qulubka uu ku jiro amaba iyagu isla hadla. Subaxnimadii Isniintii markay ka soo baxaysay guriga waalidkeed, boorso gaduudan ama cas ayay wadatay. Hooyadeed ayaa weydiisay, sida wararku ay sheegayeen, halka ay ku socoto, iyaduna waxay sheegtay: "Waxba ha welwelin, dibadda ayaan u baxay." Gabar kale ayaa jirta oo lagu magacaabo Miss Baton, oo ay iyada isku iskuul ahaan jireen, oo iyada lafteeda ay la sheekaysatay daqiiqado ka hor falkan inaanay ku dhaqaaqin. Booliisku waxay sheegeen in dad gaara aanay bartilmaameedsan, laakiin iskuulka markay tagtay xabadda ay iska furtay. Waxaa kaloo booliisku ay sheegeen markii ay soo socdeen oo ay u soo dhowaayeen iskuulka in ay meel dariishada ka tooganaysay, taasoo boolisku ay sheegeen gabadha 28 jirkaahi inay tababar qabtay oo ah qaabka wax loo toogto ama wax loo baadigoobo. Baaritaano ayaa weli socda ku saabsan arrimahaas, laakiin waxaa jirta gabar agtarada oo caan ah oo iyada lagu magacaabo Melissa Joan Hart, oo ka tirsan dadka degan gobolka una dhoweyd iskuul aan iskuulka ka fogeyn carruur u dhigataa, in iyada ninkeedu ay ku dadaaleen ubadka dhigta xanaanada oo aada u yaryar inay ka daabuleen amaba ay ka qaadeen meelihii ay markaa wax ku baranayeen aagga weerarka u dhowaa, oo ay markaa waalidkooda ay ku simeen ama ay u geeyeen, taasoo loo arko tallaabo wanaagsan oo u fududaatay iyada iyo weliba saygeeda. Dhibaatooyinka waa soo noqnoqdeen marka la fiiriyo ku saabsan weerarada lagu qaadayo iskuullada iyo goobaha kale ee la jooga marka la fiiriyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Kongareeska Maraykanka ayaa la sheegay isaga lafahantiisu inuu ku kala qaybsan yahay qaabkii loo xakameyn lahaa dhibka xoogga leh ee mar walba dhaca iyo dadka markaa la weeraro ee la dhibaateeyo Maraykanka, iyadoo haba yaraatee waxba aanay galabsan. Doon siday dad rakaaba dalka Filibiin ayaa habeenkii xalay ahaa gubatay jasiiradaha waddankaasi iyadoo isaga gooshaysay. 28 ruux ayaa ku dhintay, 230na waa laga soo badbaadiyey. Goor habeena ayay ahayd markii dabka uu kacay. Qof ka mid a dadka la badbaadiyey oo warfidyaanka u warramay ayaa waxa uu sheegay inuu maqlay markii hore dhawaq xoog leh, kadibna ay dhibaatadu dhacday. Dadka dhintay intooda badan dad gubtay weeyaan, dad badanina gudaha ayay ku qaraqmeen, kuwana markii ay badda ku boodeen qaarkood way dabaasheen, kuwii aan dabaalan karinna waxay ka mid noqdeen qaarkood dadka iyagu markaasi dhintay. Maamulayaasha ee waddankaasi iyo qolyaha xeebaha ee Filibiin ayaa baaraya arrimo badan iyo xaalku sida uu ahaa. Ilaa iyo haatan dhimashadu waa 28. Ugu dambaystii, nin isagu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin, ahna nin musician ah, ayaa waxaa la sheegay lacago badan inuu dhigtay bangi ku yaala waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Rag afara oo bangiga ka shaqaynayay ayaa la xukumay oo lagu xukumay min 7 bilood oo xariga iyo weliba in laga joojiyey shaqada. Saddex ka mida dadka bangiga ka shaqaynayay waxay u dhasheen Russia, midna wuxuu u dhashay dalka Switzerland. Bangiga Zurich ku yaala ee lacagta uu dhigay ninkani waxaa lagu magacaabaa Gazprom Bank, taas oo magaca ka muuqda uu yahay sharikadda dhinaca shidaalka ugu qaabilsan waddankaasi Russia bangi ay iska leedahay. Ninka musicianka oo isaga lagu magacaabo Sergei Roldugin ayaa waxa uu yahay nin aada saaxiib dhow ula ah Vladimir Putin. Lacagta bangiga la dhigay ee tirada badneed ee 30-ka milyana qolada bangigu kama aanay hortegin, oo waxay ahayd inay baaraan ay ogaadaan lacagta intaa la ega halka ay ka timid. Maxaa yeeley sharciga dalka Switzerland ee dhinaca maaliyadda waxa uu sheegayaa haddii lacagaha inta ay la egyihiin oo aan la cadday karin in la joojiyo, bangiyada qaarkood lagu shubanayo in markaas la xanibo. Ninka isaga ee Sergei ee musicianka ee saaxiibka dhowla Vladimir Putin, neenaastiisa waxa ay tahay Putin Wallet, oo ka dhigan boorso lacageedka Putin. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii caalamka qodobada ugu waaweyn ee iminka adduunka. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga iyo Universal iyo bahda wararka ee Universal reer London oo idin leh Ramadaan mubaarak iyo tan iyo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.